Okay, qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamirsaana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamirsaa u qoona dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Baabuurka qaraha marka saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waa, hal qof keliya maaha. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamirista. Aan ka ahaa. Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqadaada intaas waa. Ayaa diyaar waan dhahay. Ani hor Shabaab waa galay, ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay. Waa soo baxay. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
In Yuusuf la yiraahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday. Waa soo laabtay, waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul. Raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran?
Tababarka Buulfula. 3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ayaa.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo sideed qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul. Waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista. Aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay. Haradii aan imaanay, jamadii. Haradii markaan imaanay abaaraan joogay. Waxaa liigu dhahay, saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacaddan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka. Aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaragaa liiga geeyey. Anoo meesha Muwaarag liiga geeyay si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay, Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqadaada intaas waa. Ayaa diyaar waan dhahay. Ayaa hadda marka mootooyina soo gadaay.
Okay, qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamirsaana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamirsaa u qoona dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay kadib aan ii sheegay adigay, baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waa, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Aniga waxaan qaabilsanaa meelaha dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamiraan ku fiirinaa, doobirna waa wataa, waa fiirinaa. Markii saas u fiiri, meeshaan dhashiikaa soo dhacdaan leeyahay, kadib sawir lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Taasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kusoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimana soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa igaa lahaa.
Adiga marka yaa ku baray kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku baray kaamirada marka?
Kaamirista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kaamirista ay soo bareen. 40 beri ay soo barnaa.
Marka nimankii qaraxyada markii waa lagu wareejiyey, lagu dhaha, maxaa lagu baray?
Markii qaraxyada lagu wareejiyaa, qaraxyadaa la baray bis. Baasha miinada lagu keena, qaabkii loo abeenaya, loo diyaarinaya lagu tusaa, korondooyin qaabkii loo kala xiraya lagu tusaa.